Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray kitaabkeennii ahaa ama ka koobnaa axaadiista koobkooban ee ka hadlaya labada khasladood ama labada arrimood oo wacyigelinta muslimiinta ama towciyada bulshada ahaa. Waxaa iska lahaa Doctor Saalix ibnu Qaanim Isadlaan. Waxaynu soo gaaray xadiidka 16aad. Can Muscab ibnu Sacad radia allahu tacaala canhu qaal: dakhala Cabdullaahi ibnu Cumar. Cabdullaahi ibnu Cumar baa wuxuu u soo galay calaa Ibnu Caamir yacuudu, isagoo soo booqanaya, wahuwa mariidun, nin jiranna wuu ahaa, nin jiran ayuu ahaa ninkan Ibnu Caamir. Marka wuxuu ahaa magaalada Basra waaligeedii ama ninkii mas-uulka ka ahaa magaaladaas oo dowladda wakiilka uga ahaa. Waxayna ahayd xilligaasu xilligii khilaafadii Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu. Ibni Cumar marka wuxuu soo booqday ninka waaliga ah oo madaxda ah oo xanuunsan. Ninkaanu waxay ilmahabreed ahaayeen, sida taariikhdu qodho, Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Hadduu u yimi kadib wuxuu ku yidhi: "Alaa tadcu llaaha lii?" Ii ducay buui, Ibni Cumarow, ii ducay. Qofka wanaagsan oo taqwada iyo khayrka iyo diinta ay ku tuhunsan tahay in laga ducaysto ama la yidhaahdo ii ducayo, Ilaahay ii bari, masale mashruuca weeye oo sugan oo sharciya. Sidaa hadduu yidhi kadib, Ibni Cumar jawaabtiisi marka waa tanaa. Qaala wuxuu yidhi: "Innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul," nebiga ayaan maqlay isaga oo leh: "Laa tuqbalu salaatun bikayri duhuurin," salaad lama aqbalo dahaaro la'aan, "walaa sadaqatun," sadaqana lama aqbalo, "min guluulin." Guluul waa sariqada iyo xoolaha qaniimada intaan la qaybin, sariqada xoolaha laga dhexado lama aqbalo. Dayib, halkaa marka Ibnu Cumar wuxuu caddeeyey masale sharciya. Masaladan marka wuxuu ku caddaynayaa qofku hadduu qalad galo oo khaainnimo galo oo tuugannimo galo oo macsida noocaasa galo, ducadiisa lama aqbalo. Xadiiskan Imaamu Muslim baa soo saaray kitaabu dahaara ee baabu wujuubi addahaara lisalaa, baabkaasu ku yaalla, lambarkiisuna waa 620 raqamka kitaabka Saxiix Muslimka kaga jira. Ibnu Cumar masalada sharcigaa lama qariyo, dhakadu ka saaray waana caddeeyey. Ninkan marka waxaa lagu tuhunsanaa xoolaha qaniimada intaan la qaybin ka hor inuu taabtay oo wax ka taabtay. Macsidaas marka waxay keenaysaa inaan baryada loo ducaynayo xataa Ilaahay u aqbalin, isagaa miduu ducaysto iska badaa xagga dhig. Midda kaleeto dadka muslimiinta ay u soo dirayaan oo dahrulqeybka ah oo mustajaabada ah inaan la aqbalayn ayaa uu caddeeyey xadiiskan, sida Ibnu Cumar uu nebiga ka warinayo salawaatullahi wasalaamu calayh. Halkaa marka maxaa kaloo ku tusay? Salaadu dahaaro la'aan ma ansaxdo. Haddii aad biyaha iyo shayga laisku daahiriyo weydid, waxaad isticmaalaysaa carrada iyo ciidda, iyadaa isku nadiifinaysaa, iyadaa isku daahirinaysaa. Xagga dahaarada kaleeto boosaska gaarka ana dhagxaanta ayaa isticmaalaysaa, wahaakada. Haddii biyo la waayo, haddii kaleetona biyaheedaas baa u qoran in lagu dahaaro qaato. Dahaarada marka sabab waxay u tahay in ducadaada la aqbalo. Haddii dahaaro la waayana in cibaadadaada la aqbalin oo salaadaada la aqbalin gaar ahaan ayay daliil u tahay iyaduna wey. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: "Innii samictu," waxaan maqlay, "rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama yaquulu," isagoo leh: "Laa tuqbalu," lama aqbalo, "salaatun," salaad lama aqbalo, "biqayri duhuurin," dahaaro la'aan salaad lama aqbalo. Waa ina daahir tahay oo qalbiga iyo qaalibka labadaba daahir ka tahay, gudahana waa ina nadiif ka tahay, waa aan dhibaato jirin iyo maaragtay xagga maaragtay qalbiga xaggiisa.
Dayib, xagga daahirkana waa ina Daahir ka tahayoo aad weese qabtaa wey. Walaa sadaqatun, sadaqana lama aqbalo, min quluulin, quluul, tuugo iyo khiyaano iyo sariqo, xoolaha qaniimada intaan la qaybin ka hor la dhacoho wax laga xado. Arrintaa Ilaahay subxaana wa tacaala baryada ma aqbalo, ducada loo duceeyana kama aqbalo, tiisna kama aqbalo wey. Dayib, halkan marka Ibnu Cumar wuxuu inoo caddeeyey qofkan wuxuu ku boorinayaa toobadda Ilaahay u toobadkeen buu yidhi. Nabarkii ugu dambeeyey ama fiiftii ugu dambeysay waa ku jirtaa, soo maaha? Is ilaali, toobadkeen, Ilaahay u noqo, Ilaahay u toobadkeen, gafka iyo qaladkaa gashayna ka fuq oo ka har oo ha u noqon, Ilahay nooga toobadkeen, saasna ku dhimo markaas wey. Haddii kaleeto khatar baa ku jidhaa wey. Xurmatulmuslim, xadiidkan kale wuxuu ka hadlaya qofka muslimka xurmada uu leeyahay iyo ixtiraamka iyo karaamada uu leeyahay. Qofkan Ilaahay dhiiggiisa waa xarimay, oo maalkiisa waa xarimay, oo sharaftiisa waa xarimay, oo kuma xadgudbi kadhib, oo waxuma geysan kadhib, oo waxba kuma darsan kadhib, oo wax dhib isagaa ku ah bilkulliyanba waa ka xirmaysan yahay. Ilaahay baa xirmeeyey subxaana wa tacaala. Haddii uu qalad galana calaa xuduudi shareeca ayaa la marinaya. Dadka mas-uulka ah oo dowladda maamula ayaana marsanaya oo marinaya. Adigu iska doonan maysidoo iska dili maysid oo ka maaragta ka jiran maysid, saa fitan kale iyo dhibaato kale u dhicin wey. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radi Allahu tacaala canhu ana nabiya sala Allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi nebigu: sibaabu lmuslimi, qofka muslimkaa in la caayaa, fusuuqun, waa faasiqnimo, fisqi wey, diin la'aan wey. Qofka muslimkaa in la aflagaadheeyo, la caayo, waa fisqinimo. Alkhuruuj waa bixid weeye. Fisqi waxaa la yidhahdaa faasiqnimada xuduudda lagugu talagalay baad ka taluurido, ka baxdid oo bannaanka ku dhacdid wey. Macna ahaan waxaa weeye alkhuruuj can daacati illaahi wa rasuulihi, Ilaahay in la adeeco, rasuulkiisa la adeeco, in laga baxa la yidhahdaa faasiqnimo. Ulaa'ika hum alfaasiquuna. Ma ujeedaa markii la sifaynaayo yani shaydaanka iyo dadka xunxun oo dhan waa faasiqiin. Munaafiqiinta marka la macnaynayo, ulaa'ika hum alfaasiquuna, saasoo kale wey. Waayo waxay ka baxeen Ilaahay xuduuddii uu dhigay ayay tallaabeen, bannaanka kaga dhaceen wey. Wa qitaaluhu, qofka muslimka in la dilaana, kufrun, gaalnimo weeye. Sibaabuhu maxay noqotay? Fusuuq. Qitaaluhuna muxuu noqday? Kufri. Kufrigaasoo marka kufri moorada islaamka bannaanka looga dhacayo maahee, waa acmaashii kufrinimada, shay laguu diiday oo lagaa xaribay oo lagaa xanibay oo lagaa nahiyey bilkuliyanba ayaa u dhaadhacda oo xuduuddii baa dhaaftay laguu dhigay. Marka waa arrintaas, waa kufri, waa kufrin duuna kufrinoo waa kufri aan gaalnimadii baxsiga ahayd oo qofku moorada islaamku bannaanka kaga dhacay kufrigaas maaha, waa kufriga ka yar oo qofka haddii la mariyo qisaastiisii iyo diyadiisii iyo nidaamkiisii qofka muslimka uu geystay, nidaamkii uu ku lahaa sharcan haddii la mariyo, waxbaa kala badbaadaya markaa wey. Sibaabu lmuslimi, qofka muslimka in la caayaa, fusuuqun, waa faasiqnimo. Wa qitaaluhu, qofka muslimka in la dilaana, kufrun, waa gaalnimo, waa calaamadihii kufrinimada wey. Qofka muslimka ah in la aflagaadheeyo baa layna ka reebaya. Waxaa kaloo layna ka reebaya qofka muslimka ah oo layna baraya xaqiisa, adeygiisa, xuquuqda uu leeyahay. Qofkan waxa uu kaa mudan yahay wanaag iyo sharaf wey, ee ma aha dil iyo aflagaadho iyo dhicid iyo xumayn iyo waxyeello kaama mudna qofka bilkuliyanba wey. Atharu rifqi, xadiidkan 18aad waxaa layna ku barayaa isagana Caaisha nebiga ka warinayso, waxaa la yidhahda rifqiga iyo sahlanaanta iyo turidda. Addoon adag oo dhibban oo gubanaya oo ummadda dhiba oo cidduu soo gaaraba ay ka cabato ha noqon. Addoon sahlan oo rifqiya oo aad maaragtay wejigiisu furan yahay oo ummadda aan waxyeelin oo ummadda dhibin oo u tura, saa ahow, sifadaasaa loo baahan yahay wey. Can Caaisha radi Allahu tacala canha um lmu'miniina can inabiy sala Allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi nabiga say ka warinayso: ina arifqa, turidda waxa la yidhaahdo rifqiga, rifqi waa layn iyo jilicsanaan iyo yusri iyo suhuulo. Marka khurqada iyo isticjaalka iyo degdega iyo fudaydka iyo waalida iyo waxaasoo kaleeto bay ka soo horjeeda, baa ka soo horjeeda. Laa yakuunu, ma ahaado rifqiga iyo turidda iyo jilicsanaanta iyo yusriga iyo sahlanaantu fii shayin shay ilaa zaanah, waa qurxiyaa. Wax allaale waxaa rifqi iyo suhuulo kula tacaamushid sharaf bay u tahay, adigana sharaf bay kuu tahay. Sooma jeedid? Labadiinnaba waxay u tahay wanaag iyo sharaf iyo khayr Iyo barako ayay u tahay. Saas waaye. Ina rifqa laa yakuunu, ma ahaado, fii shayin, shay ma ahaado dhexdii, ilaa zaanahu, waa qurxiyaa. Walaa yunzacu, lagama siibo, min shayin, shayna lagama siibo, ilaa shaanahu, waa xumayaa. Shaygii laga siibo waxa la yidhaahdo rifqiga iyo turid la'aanta, wixii laga siibo iyadana dhib iyo dhibaato ayay ku tahayoo waa shay iska mushkulad iyo ceeb iyo dhiba. Waxaa layna ku boorinayaa halkaas qofku inuu jaanibkiisa rifqiyo xagga qowlka iyo xagga ficilka iyo dhaqan oo dhan. Marka rifqigu shay allaale shayguu sifo u yahay waa qurxinaya, waa jamiilinaya, yacni dadka indhahooda iyo aragtidooda iyo sifayntooda iyo sifada uu ku sugan yahay intaba wanaag iyo sharaf ayuu yahay wey. Rifqi wakaa, rifqi wax ma bi'iyo. Turid iyo sahlanaan qofku markay sifadiisu tahay oo dhaqankiisu yahay waxba kama hallaaba. Saas weeye. Shiddada iyo dhibta oo ka soo horjeedana ceeb iyo dhibaato weeye. Waa kaa hadduu reerkiisa dhib kula dhaqmo oo ilkiisa dhib kula dhaqmo oo dadkiisa dhib kula dhaqmo oo ummadda mas-uulka iyo dhib kula dhaqmo, waa qofkii dhibaato u joog weeye. Marka isaga dhan karaamada iyo sharafta ka hallaabaysa wey. Saasoo kale hadduu rifqi iyo tartiib iyo sahlanaan iyo suhuulo kula dhaqmana wanaag iyo sharaf bay u tahay wey. Can Caaisha umi lmuminiin radi allahu tacaala canha can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina arifqa turidu laa yakuunu, ma ahaado, fii shay, shay ma ahaado, ilaa zaanahu, waa qurxiyaa. Walaa yunsacu, lagama siibo, min shayin, shayna, ilaa shaanahu, waa xumayaa. Wakaa wixii laga siibo rifqigana wuu xumayaa wey. Ayib. Alxadiid ataasic cashar, albushra cinda almowt. Xilliga qofku uu dhimanayo oo geeridu timaado oo qofku indhaha uu kala qaado oo kor eego oo meesha uu ku dambayn doona uu timaado, xilligaa isaga ah labadaba qofku wuu arkaa, waa la tusaa, waa la tusaa. Qofka muxuu ahaytoy ule aqoonta ayaa garanaya oo waxay tahay war fariisi ninka, fariisi, fariisi bes naga dabuuqa. Dayib. Can Cubaadata ibni Saamit can nabiy sala allahu alayh wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: man axabba, qofkii jecel, liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisa, axabba Allaahu, Ilaahay wuxuu jeclaadaa, liqaa'ahu, la kulankiisa. Man axabba, qofkii jecel, liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisa qofkii jeclaada, axabba Allaahu, Ilaahay waa jeclaadaa, liqaa'ahu, la kulankiisa. U fiirso qofkay ka timi, qofkaana wuxuu jeclaaday Ilaahay la kulankiisa. Waxayna dhacdaa arrintaanu, waxay dhacdaa qofku markuu dhimanayo oo indhaha taago oo uu arko meeshuu maaragtay gurigiisii iyo deegaankiisii iyo hadday janno ahayd iyo hadday naar ahayd intaba indhuhu saaraya intaan naftu ka bixin. Naftu markay qarqaraha timaado oo halkaan timaado oo qofka maaragtay aan la qaban karin oo xaaladdu adag tahay, xilligaasoo kaleeto qofka waxaa u muuqata booskiisii, imaa naar imaa janno. Qofkii marka jannada halkaa markay joogto kadib, qofna Ilaahay inuu la kulmo oo dhibaatada iyo naartaa kasbado oo halkaa galo ayuu dhibsanaya. Qofna inuu Ilaahay la kulmo oo jannadaa iyo khayrkaa iyo waxaa u hilaacaya uu arko uu helo ayuu jeclaysanaya. Qofna marka Ilaahay la kulankiisu jeclaysanaya, Ilaahayna waa jeclaysanaya la kulankiisa. Qofna Ilaahay la kulankiisu nacaya oo nabcaysanaya, Ilaahayna la kulankiisa waa nabcaysanaya. Waa kaa marka labadii saasay u kala yaalliin wey. Can Cubaadata ibni Saamit radi allahu tacaala canhu can nabi sal allahu alayh wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: man axaba, qofkii jecel, liqaa'a Allahi, Ilaahay la kulankiisa, axab Allahu, Ilaahay waa jeclaadaa, liqaa'ahu, la kulankiisa. Waa kaas, qofkaas warkiisu waa cadyahay. Waman kariha, qofkii nabcaysta ama karaahiyeysta, liqaa'a Allahi, Ilaahay inuu la kulmo, kariha Allahu, Ilaahay waa karaahsadaa isaguna, liqaa'ahu, la kulankiisa. Waa kaa, qofku Ilaahay buu nacay, Ilaahayna waa nacaa. Qofku Ilaahay buu jeclaaday, camalkiisuu jeclaaday wanaagsan, Ilahayna waa jeclaadaa subxana wa tacala. Adigaa lagaa raba inay kaa timaado arrintu wata. Caaisha marka siday u fahamtay xadiiskan, ilaa qofku faham buu leeyahay, siday u fahamtay ayay nebiga u caddaynaysaa. Markaa kadib ayay nebiga su'aal weydiinaysaa, markaasa nebigu tafsiir siinayaayo faahfaahin dheeraada xadiiska laftiisa qaabkii u fahamtay ayuu ka faahfaahinaya, fahamsiinaya sida saxda ah wey. Faqaalad, waxay tihi Caaisha ow bacda aswaajihi, ama haweenkiisa qayb ka mida, waxay ku yidhaahdeen nebiga: innaa lanakrahu lmowta, Rasuulka Ilaahayow, mowdka waa necabna oo arrintaasu armi kiis nagu noqotaayo mowdka markaan nacno halka annagaa qaldan oo malaka mowdkii baa nacnay, soo maaha? Ilaahayna markaa wuxuu nacayaa la kulanka yaga, halka armaa dhibaata nooga timaada saa miya? Qaala nabigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh: laysa daalika, arrintu sidaa maaha, walaakin ha yeeshee almu'min, qofka mu'minka ahi, idaa xadarahu lmowtu, mowtku markuu u yimaado, bushira biridwaani illaahi, Ilaahay ridihiisa loogu bishaarayaa iyo wa karaamatihi. Qofka markuu mowtku u yimaado, qofka wanaagsanoo mu'minka ah, markii malaka mowtku u yimaado oo xaaladdu soo gebagabowdo oo naftu fiiftu ay ka baxayso, waa neef yar oo marka u dambaysa waxay ka baxdaa sanka, iyadaa ugu dambaysa wey. Waxaan hadda kulayl ina ku jira, energy ina ku jira, xubin walba ku jira, cidida ku jira, meel walba xubin uu ka maqan yahay ina kuma jirto hadda qofku intuu nool yahay. Wixii noocaas ahaa ma ujeedaa sankaa gebankaa waxa ka baxayo miskiinka ah wey, ma ujeedaa? Dadka bani aadamka ah way yas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi, way weydiiyeen nabiga calayh isalaatu wasalaam. Ilahay baa marka u jawaabo, wuxuu yidhi ruuxdu shay aa fahmi kardhaan oo la ifin karo oo la kamera la saari karo oo la arki karo maaha wey. Waxbay cuntaa oo maxay cuntaa? Oo waxyigay ku nooshahay cuntaa. Innaguna bariiska iyo cuntada iyo waxaasaynu cunnaa oo jismiguna waxbuu ku nool yahay, ruuxdana nolol gaaray u baahan tahayoo in ruuxda waxyiga lagu ilaaliyo wey oo waxyigay ku nooshahay wey. Dayib, idaa xadara markay u timaado almowtu qofka maaragtay qofka mu'minka markii mowtka u yimaado, bushira waxaa loo bishaaray biridwaan illaahi wa karaamatihi, falaysa shay, shay ma jiro axabba ilayhi uu ka jecel yahay ama looga gaclo badan yahay mima amaamahu, hortiisa waxa yaalla. Fa axabba wuxuu jeclaada liqaa'a Allaahi, Ilaahay inuu la kulmo, wa axabba Allaahu liqaa'ahu, Ilaahayna marka wuxuu jeclaada la kulankiisa. Iyagu isaguna Ilaahay buu jeclaadaa qofkay ka timaada, markaasaa Ilaahayna jeclaada subxaana wa tacaala. Maxaa marka loo baahan yahay? Tan kaleo cagsigeedaa ku dar. Waina alkaafira, qofka kaafirkaana, idaa xadarahu lmowtu, mowtku markuu yimaado, bushira waxaa loo bishaaraya, dawarka waa la keenaa, risaalad waa la soo gaarsiiya, bicadaab illaahi, Ilahay cadaabkiisa loogu bishaaraya, waana la tusaa wey. Qofku seen beri marka u dambaysa isha waa laysku qabtaa moogta. Meydku markuu dhimanayo indhuhu way taagmaan, waxayna u jeedaan oo ku mashquulaan shaygii bay arkaan, ima naartii bay arkaan, ima jannadii bay arkaan. Marka maxaa la sameeyaa? Marka u dambaysa goorta naftu ay ka baxdo oo ay ka dhammaato, isha waa laysku qabtaa, waa laysku soo celiyaa, xubnaha waa la kaxayaa, xubin kasta booskeedaa la geeyaa. Qofka hadduu si kale u qallalo, siduu ku qallalay buu ahaadaa weligiis, oo hadhowdii mayrista iyo dhib bay ku noqotaa, qabriga in la geliyo, iilka la dhigo iyo marka waa laysu duwaa, waa intuu yar xoogaa qoyan yahay qof uusan dhab wada qallalin wey. Wa ana alkaafira, kaafirka, idaa xadarahu lmowtu, markuu mowtku u yimaado, bushira waxaa loogu bishaareeyaa bicadaabillaahi iyo wa cuquubatihi, falaysa shay, shay ma jiro akrahu ilayhi looga nacay badan yahay mima amaamahu, hortiisa waxa yaal, hortiisa waxa yaal, hortiisay taallaa, waa arkaa. Fakariha wuxuu nabcaystaa liqaa Allah, Ilaahay la kulankiisa. Wakaa Ilahay buu la kulmaayo subxaana wa tacaala, xilli dhow oo Ilahay la kulmaayo. Wa kariha Allahu, Ilaahay wuxuu maaragtay nabcaystaa isaguna oo karaahsadaa liqaahu, la kulankiisa. Ilaa addoon cilaaqo wanaagsan Ilahay ka dhexayso maaha, addoonkaana sida isu galay, isagaa meesha isgeeyey, isagaa sida isu galay, isagaa isduleeyey, isagaa Ilaahay muxuu ku kufriyey. Marka goortaasoo kaleeto baa dhibaatadiisu u bilaabataa addoonkaas wey. Kan kaleetana wanaag goormuu bilowdaa? Goortaa isaguna u dhimanayo, halkaasaa lagu kala baxaa wey. Min asbaabi cadaabi alqabri, xadiiskan 20aad isaguna wuxuu inoo caddaynayaa asbaabta keentay cadaabulqabriga. Cadaabulqabri waa shay jira, halkaasayna ka bilaabatay cadaabtu. Halkaa qofka marka la geeyo gurmad ma leh, tol ma leh, wax kale ma leh, wax gurmanaayo, waxa meeshaa la gelaayo ma leh. Hal qof oo uu dhalay ma lala geshaa? Maya. Gaaladu waa fekereen, kaamaray dhigeen, waxbay ku xireen, muxuu ahaytoy, godkay ballaariyeen, waxbay ag joojiyeen. Haddii wixii ka dhacay waa la ogaa, masaa'ibkii ka dhacay iyo beledii ka dhacay lama argiyo lama maqal. Ma ujeeda? Waxbaa la qorqori jiray, sheeg sheegi jiray. Can ibni Cabbaasin radi allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: mara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu soo maray calaa qabrayni, laba qabri buu soo maray. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: innahumaa la yucadabaani, labada qabri waa la cadaabayaa. Waa mucjisa nabawiya weeye. Innagu hadda qabuuraha waa ag maraa, in la cadaabin kale waxba kama garanno. Astaamo la arka laakiin waa jiraan. Maal xoolaha markaa ku soo daysid qabuuraha meeshay yihiin dhexdooda, markay xooluhu dhex galaan, xoolihii oo dhug yidhi cararay baa arkaysa oo dib soo eegayoo saa u soo wada jalleecaya. Meeshii baa fiirisay, mise walaa shay, wax jiraa ma jiraan. Waxay u badan tahay Xoolahaasu inay maqleen mid la cadaabaayo qayladiis iyo buuqiisa. Ila way maqlaan xooluhu, way maqlaan, laakiin innaga ma maqallo. Haddaan maqli lahaynna xaaladdu si kale ahaan lahay. Dayib, inahumaa la yucadabaani, waa la cadaabaya, wamaa yucadabaani, laguna cadaabi maayo, fii kabiirin, shay kabiirahoo weyn oo iyaga markay samaynaayeen shay la weynaa lagu cadaabi maayo. Ma ujeedaa? Wax iska basiid la ah oo iyaga macno aan lalahayn way iskaga baashaali jireen, wuxuu baa lagu cadaabaya. Halkaa marka maxaa kaaga soo baxay? Waa la is ilaaliyaa. Waxa kanu ma saxba, waxa kanu ma qaladba, waxa kanu ma xaaraanba, waxa kan ma laysugu imanaya, waxa kan ma laysweydiinaya. Weligaa xisaabi xilma leh, hortaada ha oolaato. Saas weeye. Arrinta baa nebigu marka inoo qeexaya salawaatullahi wasalaamu calayh. Amaa haada, mida kan, ismu ishaaro, mida kan mid buu nebigu ishaaray. Fa kaana wuxuu ahaa laa yastatiru, midkiinaan iska beriyeelin, min bowlihi, kaadidiisa iskama beriyeeli jirin, kaadida iskama beriyeeli jirin. Dadku waa aragteenoo kuwo badan baa arkaysaayo sarajooga intay qaataan ku kaadsha oo saa u sii daaya oo dad muslimiin ah. Ma ujeedaa? Oo goortaa waxooda laasha hadhowdii halkaa gashada waxoodii. Ma ujeedaa? Kuwo kale waxaad arkaysaa, inkastoo kuwaasu ay gaala yihiin, waa sida innaga hadda xoolaheenna caadiga ah waa iska duwaan, yacnii meesha kaadidu ka timaaday hoos u dhigaan, dhulkay ku dhoweeyaan, qaarkood meeshay qodaan oo iska asturaan, iska hagaajiyaan. Bisadaha iyo xayawaanka noocaas oo kaleeta qaybtaas dhabacatada ah, libaaxa iyo shabeelka iyo haramcadka iyo waa iska asturaan oo iska hagaajiyaan. Ma ujeedaa? Wahaakadaa geela oo duruufi u geyso maahan, inta kale waa iska nadiifiya, waa iska hagaajiyaa, waa iska hagaajiyaan. Dayib, innaga maxaa dhacda? Qofku isagoo taagan oo sidiisa ah bay saa intay lugaha kale yidhaahdaan, xataa kuwa dumara baa arkaysaa intay yar xoogaa sida geel oo kaleeto lugaha marka kaliisha bay saa usii daynayaan. Markaas gaarida waxay ka daadanaysaa lugaha dhulka gaaraysa, halkaa u gaaraysa. Bani aadamka noocaasaa jira. Qur-aanku u fiirso marka: ulaa'ika kal ancaami bal hum adal. Kuwaas waa nimcooleyda oo kale, mase waaba ka sii liitaanba. Nimcooleyda aroorsa iyada waa iska ururisaa nimana kan. Marka fa kaana wuxuu ahaa midkood laa yastatiru min bowlihi, kii aan bowlka iska beriyeelin oo iska hagaajin oo iska nadiifin oo iska asturin goortuu ka imanayo. Mar dabayl baa jidhahoo kugu kicin kadhah, mar si kale kuu gaari karaa, mar khataro badan buu leeyahay, mar meel adag baa lagu sii daayo, meesha adag buu ka soo finiina karaa, kusoo gaari karaa. Wakaas odayaalka gobta ah oo dadka fidriga ah oo diinta lagu dhalay oo maaragtay ku barbaaray oo wanaag iyo sharaf ku barbaaray oo meel daran iyo sitiisan iyo bela aan soo dhex marin iyo gaalo iyo dhaqanxumo aan soo arag, ushay jug intay ku siiyaan dhulka, intay saa u mudaan meeshiioo daloosha oo god ah oo karadu iyan ka soo boodayn bay goortaa ku sii daayaan, iyagoo asturan oo anshaxan oo dhuumanaya oo dee is asturaaya ee meel bannaana aan istaagayn. Wahaakada saas waa sharaf, waa iimaan iyo sharaf, waa xisaabtamaya inaan kaadidu soo noqono boodin buu ka xisaabtamaya ninkan. Marka laa yastatiru min bowlihi. Wa ama haada, mida kan kale miya, fa kaana wuxuu ahaa yamshii kii la socda binamiimati, ummadda dhexdeeda ayuu namaamnimo la socon jiray. Ninkaana warka ka qaada, ninkaana waa u geeya, ninkaana war u sheega, ninkaana war kale u sheega. Waxaas ku shaqaystaa, ku nool yahay wey. Dadka noocaasi waa farabadan yihin, waa munaafiqiinta, dadka sifaadka munaafiqiinta le wey. Uma intaa kadib nebigu markuu arrintaa caddeeyey salawatullahi wasalaamu calayh, dacaa wuxuu u yeertay bicasiibin radbin, casiib radbi. Casiib waxaa la yidhaahdaa jariidatun min annaqli, timirta laamaheeda baa la yidhaahdaa casiib. Laantaa timirtaa nebigu u yeertay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Marka waa kala dilaaciyey nebigu, lagu u kala gooyey. Uma dacaa bicasiibin radbin oo qoyan, fashaqahu, nebigu waa kala jeexay, biinayni, laba u kala jeexay. Waa kaa nebigaa shaqaynaya, gacantiisa ku shaqaynayo, saa u kala goynayo oo kala jeexaya. Faqarasa, wuxuu ku tallaalay calaa haada waaxidan, midkan qayb buu ku tallaalayoo wuxuu ka geshay qaybta madaxa shishe ah, mise qaybta qaarka dambe ah oo maarata xagga lugaha ah, mise qaybta dhexda xigta, loolama sheegin. Ma ujeedaa? Wa calaa haada, midkan kaleetana waaxidan, labadii laamood midna waa ku tallaalay kan, midna kanu ku tallaalay. Uma qaala nebigu wuxuu yidhi: lacalahu, waxaa dhici kadha, yukhafafu canhumaa, in lagaga fududeeyo cadaabka, maa lam yaybasaa, haddayna engegin. Halkaa marka culimmadu warkiiyo kooban waxay yidhaahdaan arrin khaasa oo labadaani khaas ku ah oo mucjiso nebiya bay ahayd, laakiin arrin furan oo bulshada kale iyo muslimiinta kale ay ka dhaxleen oo nebiga ay maaragtay ay saxaabadu ka fahmeen oo dadka ay ku samayn jireen oo muslimiintii ka dambaysay nebiga ay u fahmeen in qof kastoo dhimanaya ama yar laga cabsanayo xoogaa In loo gesho naqiilkaa ama geed lagu beero, arrintaa iyada ahi arrin mashruuca maaha. Waa kaa marka culimmadu waa caddeeyeen, ragga axaadiista sharxa oo dhanna arrintaa way ka hadleen ama badankoodu way caddeeyeen wey. Halkan marka sheikhu waa soo qaatay oo wuxuu yidhi dadka qaybtooda waxay u qastiyaan inay laan timireed ama geedo kale ama ubax ama wuruud inay dhigaan qabriga dushiisa. Waa aragtay, ubax baa la soo qaatay, laga buuxiyaayo, xagga laga dhigaayo, xagga laga dhigaayo, waxaasoo kaleeto wey. Cinda siyaarati almaqbara, goorta qabuurta siyaaranaya ubaxyaa la soo qaada. Bal ubaxow muxuu meesha ka taraya? Meelahaasa marka laga urinaya, nebigu waatuu ku beeray. Wa hada alcamalu munkarun, camalkaasu waa munkar, lianna rasuula sal allahu alayh wasalama lam yafcalhu, nebigu ma samayn jirin. Waatuu intuu guriga ka baxay Caaisha, waatuu tegey qabuuraha Baqiic, waatay intay yar hinaastay oo Madiinu dumar kale aaday, waatay ka daba caradhay, daba raacday, soo ma ahayn? Nebigu ma ubax buu qaatay? Ma geeduu qaatay? Maya wallaah, ma qaadan. Nimankaas labadaa qof maahaane qof kale oo wax ku beeray. Arrintii marka khaas gaara bay ahayd. Lacalahu yukhafafu bihima maa lam yaybasa, jumladaasaa ku tusinaysa dameeto culimmadu ka fahmeen wey. Ilaa fii qubuurin makhsuusatin maahaane. Wadulica, labadaasoo la daalacsiiyey, calaa tacdiibi ahliha, in la cadaabaayo. Walow kaana mashruucan, hadday mashruuc ahaan lahayd in geeda lagu beeraa, lafacalahu min kulli lqubuuri, qabuuraha oo dhan nabiga waa ku samayn lahaa salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka masale mashruuca ma ahayn, masale khaas ku ah nimankaas ayay ahayd. Khawaasida nebiga, waxyaalaha khaaska ah oo nebiga gaar ku ahaana waa fara badan yihiin haddii la tiriyo wey. Khulafadii marka ma samayn, lam yafcaluuhu wa hum aclamu bisunnati, dadka sunnada ugu badiyey, ugu fahamsanaa. Ibnu Cumar oo kale haddaynu soo maraynay baa ka mid ahaa dadka noocaas, marka ma ayan samayn wey. Halkaa marka maxaa kuu baxay? Bahasha kaarida la yidhahdo in layska beryeelo, namaamnimadana in layska ilaaliyo, iyadana hoo layska dhowro weeye insha Allahu tacaala. Halkaasaynu ku joojinayna maanta biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wa sala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.